Weli wax dowladdu wanaajisay xukuumaddii Muuse Biixi oo ay samaysay oo aan mucaaradnimo jirto, waayo qaranka ayay wax u qabteen. Anigu imika wasiir baana, madaxweynuhu wuxuu ii igmaday inaan ka daboolo shaqadaa uu ii diray, inaan sideeda u qabto. Wuu ixtiraamay, dad buu igala soo dhex baxay. Dhammaan inta uu xulay ee uu xilka u magacaabay waxaa saaran waajib. Mar hadduu ixtiraamay inaanu isna ixtiraanno. Maxaanu ku ixtiraamaynaa? Ma inaanu isaga ammaanaa? Noomuu dirin inaanu ammaano, dadkaa ammaanta bixinaya. Khudbad ay fahmi karayaan bulshada caalamku ayuu halkaa ka jeediyey. Qof kasta oo Somalilandera guul bay u ahayd. Dadka ka soo horjeeda Somaliland qadiyadeeda waxa weeyaan lafjab bay ku ahayd. Kolley si dhaqsa ah buu dee dowladda u dhammaystiri doonaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Hawshii ugu weyneyd ee uu hawshaa uga jeestayna waxa weeyaan way soo dhammaatay.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi yaroo kooban oo aan la yeelan doono wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdirashiid Magaalo, kaasoona wax kaga weydiin doono safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu dambeysay uu ku joogay magaalada Nairobi iyo sidoo kale arrimo kale oo aan ka fogeyn arrimahaasi. Ugu horeyn wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa MMTV.
Aad baad umahadsantay Guuleed, adiga iyo telefishinka MMTV, waan dhowahay.
Waayo wasiir, madaxweynaha Somaliland saan la wada socono safar buu ku joogaa waddanka Kenya. Safarkani muxuu kaga duwan yahay safaradii hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Guuleedow, madaxweynuhu wuxuu casuumad ka helay madaxweynaha Kenya. Kenya waa dal ay degan yihiin beesha caalamku, wakiiladooda dhani ay joogaan. Casuumaddaasuu ku tegay uu ka helay madaxweynaha Kenya. Runtiina meeqaam sarena waa lagu soo dhaweeyey. Waanu kula kulmay beesha caalamka iyo jaaliyadii Somaliland ee reer Kenya. Kulamo aada u badan buu galay. Waxay ka la mid tahay uun kulamadii shaqo ee uu ugu baxayey Jabuuti iyo Imaaraadka. Runtiina kulan aada u ballaaran marka laga yimaado dowladda Kenya oo ay ka wada hadleen, siduu sheegay madaxweynuhu, xiriirka labada dal, waxyaalahay ka wada hadleenna ay isku afgarteen. Wuxuu la kulmay beesha caalamka, doodeenii iyo wixii la doonayo in lala qabto ayuu halkaa ka sheegay. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa safar dhaxalgalah oo ay bisayl siyaasadeedna uu ka muuqdo, maadaama uu muddo dheer diblomaasiyadda ku jiray. Waxaa muuqata adduunyadu maanta waxay maraysaa waxay si waa la dhaafay. Waxa weeyaan aynu iskaashanno. Waxa weeyaan markaa dadku markaad tiraahdo anigu dantaada aad ka hadasho, maxaa iigu jiraa meesha imanaysa. Si qoto dheer buu khudbadiisii ugaga warramay dalkeena jaanisiyada yaalla ay iyaguna ka faa'iideysan karayaan. Marka khudbad ay fahmi karayaan bulshada caalamku ayuu halkaa ka jeediyey. Qof kasta oo Somalilandera guul bay u ahayd. Dadka ka soo horjeeda Somaliland qadiyadeeda waxa weeyaan lafjab bay ku ahayd. Waxaan aaminsanahay safarkaasi inuu sidii uu madaxweynuhu ugu talagalay uu u socday una dhacay.
Waayahay, waxyaabaha waxtarka u leh ee shacabka Somaliland ee safarkan soo kordhiyey, hal qodob maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxa uu soo kordhiyey dee waa xidhiidh caalami ah oo dalka Kenya waxyaalo badan baynu iska kaashan karnaa oo uu dee kala soo hadlay. Kolley waftigu markay inoo yimaadaan bay ka warbixin doonaan, insha Allah, madaxweynuhu. Xidhiidh is afgarad iyo labada danood sidii looga wada shaqayn lahaa baa faa'iida ugu weyna. Waxaa ugu weyna in uu hal miis daneeyayaashii caalamka ee ay ka dhexaysay inay dee waddankeena la maal gashado uu message-kiisii ka gudbiyey, oo waxa weeyaan dee waa dhaxalgal, wax badan baynu ka rajeynayna inay kasoo noqdaan oo faa'iide ah. Tallaabo kastoo uu qaaday waxay ahayd inuu furay safaaraddii oo meeqaamkeedu ka sareeyo kii hore. Marka waxay ila tahay wax badan oo waddanka Somaliland u dhowaanaya xaggii ictiraafka ayuu kala kulmay safarka.
Waayahay wasiir, Markaan ka nimaadno safarkaasi, dadyo badani waxay maalmihii ugu dambeysay u dheg taagayeen magacaabista xukuumadda qeybta harsan ee 60%-ka ah. Madaxweynaha Somaliland muxuu la qabanayaa baa la odhan karaa magacaabista qeybta hadhe?
Guuleedow, doorashooyinka xilligii ay dhaceen wadanka isagoo oo dagaalana ka soo baxay oo xoogaa burburina ku yimi oo ciidamo madani samaysmeen oo ayuu xilka la wareegay. Runtii xukuumaddii dee wasiiradii iyo agaasimayaashii guud uu dhammaystiray. Waxaa priority one noqotay intii lagu halkan uu dhismahan ku mashquuli lahaa arrintan ciidamada in la qarameeyo oo dee la dhiso militariga. Waxa weeyaan arrimahaas ayuu culayska saaray. Taasaana keentay dad badan oo dadkii meelahan loo dhiibi lahaaya inay nagala shaqaynayeen qaramaynta oo hawshaa ku jireen. Arrintaasaa priority-ga ahayd, si guulana way kusoo dhammaatay. Wax qaranku Somaliland uu magac ku helay bay noqotay. Wasaaradihii way shaqaynayaan. Marna dee systemka lama wada xaadho in ay ku dambeeyaan. Waxay la tahay in badan baa dadka ku ammaanaysay. Kolley si dhaqsa ah buu dee dowladda u dhammaystiri doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Hawshii ugu weyneyd ee uu hawshaa uga jeestayna waxa weeyaan way soo dhammaatay, oo hataa safaradan iminka uu baxayo uu dib dhigay oo wuu haystay maalintii casuumadahan uu hayo, dib buu ugu dhigay, waayo priority bay wax waliba kala leeyihiin. Arrin culus oo hadday sii socoto dee qaranku inuu ciidamo badan oo kala gaara, ciidamo madaniyo markii hore aynu dee difaacayay dalka oo iminkana ciidankii qaranka ka mid noqday ayay ahaayeen, laakiin in hal command la yeesho ayaa muhiim noqotay. Marka arrintaasoo arrin qaran ahayd ayuu dib ugu dhigay.
Waayahay, marka wixii ka dambeeyaad leedahay tallaabadaasuu qaadi doonaayo?
Wuu qaadaya insha Allah biidnillahi alkariim. Dee waxa weeyaan uu dhisaya xukuumadda intaa hadhay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waay wasiir, ugu dambeyntii arrinta xagee mareysaa nabadeynta Ceerigaabo?
Ceergaabo waa nabad hadda, amni baa ka jira. Beelaha kuwa ka maqana waxa weeyaan arrintaa wuxuu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka, oo marka howlahan ay dhammaadaan istaraatijiyaddii dadyowga ka maqan lagula xidhiidhi lahaa na dhigaya, oo dowladdu inay gogol buu dhigay madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenkuna markuu tegey gobolada uu sii fidiyey. Waa u xil saaray madaxweynuhu arrintaa madaxweyne ku-xigeenka. Hawshaa waa hawl la gelayo oo xilliga ku munaasibka iyo qorshaheediina socdo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa reer Somaliland inay dib u kabato oo ay nabad noqoto bari ilaa galbeed.
Waay, ugu dambeyntii wasiir, fariintaad u diraysaa shacabka Somaliland maxay tahay?
Shacabka Somaliland marka ugu horeysa waan u mahadnaqayaa. Dhowr gooro horena waa loo mahadnaqay arrintan qaranka wax tarka u ahayd siday uga qayb qaateen doorashooyinkii aynu qabsanay, siday uga qayb qaataan oo shacab xariir ah oo ninkay doonayaanna cod ku bedela, ninka ay marka ay leeyihiinna dib u fadhiiso yidhaahda. Waa waxaynu dheernahay Africa inteeda badan. Fariintaan u faraya waxa weeyaan mucaaradada iyo muxaafidada wax yar baa inooga dhiman dimuqraadiyaddii, codayntii waynu sallaxnay. Fahanka ayuun baan odhan lahaa in la fahmo. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii UK xilligii aan mucaaradka ahayn. Waa wadanka labaad marka Somaliland laga tagay ugu ballaadhan. Weli wax dowladdu wanaajisay xukuumaddii Muuse Biixi oo ay samaysay oo aan mucaaradnimo jirto, waayo qaranka ayay wax u qabteen. Qarannimada inaynu wada ilaalino waa mid muhiima oo waataynu iib geynayno. Muxaafidka laftiisa waxaa la gudboon in uu wixii loo igmaday ay wasiiradu ku mashquulaan. Tusaale ahaan, dadku inta badan tusaale ay wax ku fahmaan. Waxa weeyaan madaxweynuhu maanta beesha caalamka horteeda waxyaalaha uu Somaliland ku iib geynayey waxaa ka mid ah doorashadii uu qabtay madaxweynihii ka horeeyey Oo si nabadgelyaha u dhacday oo adduunyadu inagu majiirtay, waa waxaynu ku iibinayno in ictiraaf aynu ku helno. Madaxweynuhu muu qarin, waxa weeyaan waxyaalaha lagu iibgeynayo wax xisbi gaari qabsaday may ahayn, wixii loo igmaday madaxweynihii horey ahayd wuu qabtay, waynu ku hambeliyeynaynay. Doorashadii baarlamaanku ay isku sidkanayd buu qabtay iyo golaha deegaanka. Waxyaalaha qaranka ee uu qabtay mar walba horena waanu ugu hambalyeynay, iminkana waynu ku iibgeynaynaa Somaliland. Madaxweynaha iminka joogaana wax allaale wixii uu qabtay ee wanaaga, shacabka reer Somaliland muxaafid iyo muxaarid ba waxaa laga doonayaa inay sidaasi la eg waxyaalaha qarannimadeenna aynu ku iibgeynayno inaynu aanay gorgortan gelin ee layswada raaciyo. Ma odhan karno annagu iminka xukuumad ahaan hadday Somaliland bilaabantay, xukuumado hore ayaa Somaliland hore uga soo talinayey, ninbe meel buu soo gaadhsiiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan hogaamintiisan imika muddo yarba kooban buu joogay, ballanqaad badan buu sameeyey oo wax badan inuu ka bedelayo oo uu lahaa waxaasaan qabanayaa ee aan Muuse Biixi ku dhaamaya iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani aragti iyo qoraal iyo goob kasta oo aanu ololaha kugu jirnay ballanqaadyo la sameynayey qoraal leh, ballanqaadyadii waxa weeyaan inuu fuliyo weeyaan imika oo taa uu qabto, wax allaale wixii hore loo qabtay wixii ka dhinnaa inaanu dhammaystirno. Marka dadku inay fahmaan, shacabka reer Somaliland inay fahmaan, anigu imika wasiir baanahay, madaxweynuhu wuxuu ii igmaday inaan ka daboolo shaqadaa uu ii diray, inaan sideeda u qabto. Wuu ixtiraamay, dad buu igala soo dhex baxay, dhammaan inta uu xulay ee uu xilka u magacaabay waxaa saaran waajib. Mar hadduu ixtiraamay inaanu isna ixtiraanno. Maxaanu ku ixtiraamaynaa? Ma inaanu isaga ammaanaa? Noomuu dirin inaanu ammaano, dadkaa ammaanta bixinaya, inaanu wax qabanno. Waxqabadkaasuu isagu ammaan u ah. Waxyaaluhu ballan qaaday inaanu fulino oo ay ugu horeyso inaan xafiisyada si hufan uga shaqayno oo dadka reer Somaliland mucaarid iyo muxaafidba aanu si siman ugu shaqayno. Taasuu ku gelayaa doorashada dambe. Tusaale ahaan, waxaan aaminsanahay codayntii ay shacabku ka codeeyeen Madaxweyne Muuse Biixi inay kaliftay raggii la shaqaynayay oo cuqtay, oo dadka waxay u arkayeen cadow xisbiyada mucaaradka. Ninkuna haddii uu cadow u arko oo aanay qarsanaynay ku dhawaaqayeen, hadduu ninku shacabkiisii cadow u arko, horumarna laga fili maayo, waxqabadna laga fili maayo, dagaal baa laga filaya. Annagu tii waanu ka duwannahay, madaxweynaha na hogaaminayaana wuu ka duwan yahay. Annagu Kulmiye iyo Kaah oo mucaarada waxaanu aragnaa muwaadiniin waddanka inay hogaamiyaan xaq u leh, inay nala tartamaan xaq u leh, inaanu la nimaadno wixii aanu tartanka kula geli lahayn, in ay wixii aanu leenahay ee dhaliila ee ay noo soo jeediyaan inaanu saxno. Oo wasaaraddan aan anigu wasiiru dowlaha ka ahay wixii ka khaldamay inaan saxo marka dhaliil loo soo jeediyo, waanu taa saxno. Wixii aanan lahaynee dusha nala ka saarana aan dusheedii yeelano, maadaamana anagu xukunkii joogno, wax badan aanan qabin baa dee laga yaaba in nala saaro, inaanu xamili karno oo aanu dulqaadkeeda samayn karno. Marka shacabka waxaan keliya odhan lahaa, qiimayntu kuma xidhnaa shaksigaa, qiimayn adduunka leh. Inta dimuqraadiyadda inaga dhimin waxaa weeye shaksiga xafiis loo dhiibo dadku CV-giisay gashaa inuu shaksi wanaagsan yahay. Hadduu mucaarad yahay, ka mucaaradka ah ee waxa dadka kala qaybinaya ku hadlaya waa inay CV-ga u gashaayo, dadku kula xisaabtamaayo. Ninka magacaaba la yidhaha, maxaad u magacaabaysaa qofkani? Qof wanaagsan maaha, bulshadii buu qaybinaya. Wax walba waxaa ka horeysa Somaliland wada jirkeeda. Ka muxaafidka ah ee hadalka, haddaad tusaale ahaan haddaan anigu maanta ku hadlo waxyaalo ummadda kala qaybinaya, haddaan ku dhaqaaqo musuq maasuq, haddii aan bulshada wax dhibaato ugu jirto aan sameeyo, in wasiirada kale ee wasaaradoodii shaqada ka soo baxay in dusha laga saaro de maaha. Waayo anigu madaxweynuhu uu ixtiraamay, shaquu ii dhiibay, haddaan ka soo bixi waayo wuxuu madaxweynuhu xaq u leeyahay inaanu isna ixtiraamin, maadaamaan ixtiraami waayey Oo dalkii uu yidhi wax u qabo aan u qaban waayey, madaxweynaha waajibkiisu waxa weeye inaanu igu dayin xilka. Isaga ta saarani waa taa, inuu xilka iga qaado oo dee yidhaahdo shaqadii waad ka soo bixi weyday. Waa mid aynu uga baahan nahay madaxweynaha imika jooga, madaxweynayaasha dambe, bulshadu inay fahanto in ashkhaas loo xisaabtamo. Markaynu fahankaa mucaarad iyo muxaafidba la yeesho, waxaan aaminsanahay shacabka inta inaga dhimani waa intaa. Waayo haddii kale waan ku dhuumanaya. Haddii la yidhaahdo Wadani, xisbiga Wadani baa leh iyo xukuumadda oo dhan la saaro, eedaan anigu leeyahay dadkuna arko inaan keligay leeyahay la saaro, waxa weeyaan dee waan ku dhex dhuumanayaa oo eeddii eed wadareed baa laga dhigay. Markaa horumarkeennii bay ka dhiman tahay. Marka shacabka inta maanta ka dhimani waxa weeye inay xisaabta geliyaan. Madaxweynahana waajibka saaran waxa weeyaan inuu ku ilaaliyo dadkii uu cugtay, inuu nagu kaantaroolo. Waxa weeyaan halkudhigga xukuumaddu waa wada jir. Hadalka iyagu inuu kala qaybinayo bulshada, ficilka iyagu inuu kala qaybinayo bulshada, inuu madaxweynuhu nagu kaantaroolo. Haddaanu bulshada kala qaybinayno, wada jirkii baanu ka hornimi. Tii uu ballan qaadayna waa wada jir. In uu na eego inaanu xafiisyadii ugu shaqaynayno si cadaalada, waayo madaxweynuhu mucaarad iyo muxaafidba wuxuu yahay madaxweynuu u yahay inuu adeegiisa helo qofka mucaaradkii, ka muxaafidkiina adeegiisa helo. Madaxweynaha waajibkiisa ay tahay inuu nagula xisaabtamo, in uu xilka nagaga qaado kaayagii ka soo bixi waaya oo mid kale ku bedelo. Isaga waa waajibkiisu, waa kaa. Xafiis walba isagu dee ma xukumayo, dusha ka xukumi maayo, laakiin siyaasadda jaagoynta saruu leeyahay. Marka in uu madaxweynuhu taa saaro. Runtii xukuumaddan iminka intanay jirtay waxaan aaminsanaya inay dariiqii wanaagsaneed ay hayso. Waxbay noo tahay inaanu in arrin in muddo yaroo la joogay arrin aada u culus oo qaramayni ay oo muddo qaadan lahayd inay fishankii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu waftigii aan ka mid ahaa oo hogaamin wanaagsan oo dadkuna ay soo dhoweeyeen ku fuliyey arrintii madaxweynuhu, in lagu qiimeeyo madaxweynaha sidaa meel walba looga soo dhoweynayey inay shaksiga wax tarto oo la yidhahdo maanta Somaliland ilaa galbeed ilaa bari madaxweyne ku-xigeenka shaqada madaxweynuhu u diray ee uu fuliyey, madaxweynihiina sumcad buu ugu keenay oo hawshii uu u dirsaday buu soo qabay. Isaga iyo madaxweynihii ay xilka loo wada doortayna waxay isbedelkiibaa ka muuqday inay dad wada shaqaynaya oo ay ka go'an tahay in dadka loo shaqeeyo, aan madaxweynuhu cuqdad qabin. Adiga keligaa ee uu u baahan yahay in cid walba ay la shaqayso, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkiisu inuu shaqada qayb walba u diro. Waxa weeyaan waa wax madaxweynaha u sharafa, waa wax annaga noo sharafa inaan kula shaqaynayno, waa wax Somaliland oo dhan u dana. Ta ugu dambaysa ee aan bulshada u diraya waxa weeye, Guuleedow, dalkan innagaa leh, dadka reer Somaliland cadow maaha. Kelmadaha noocaasa ama xukuumadda ha ka yimaadeen ama mucaarad ha ka yimaadeen, in ay dadku dareemaan inuu qof rasaas la dhacaya dalkiisi yahay qofka dadka reer Somaliland ku sheega cadow qayb ka mid a ficilkiisa ku muujiya. Waxaa naga dhexeeya tartan xisbiyada mucaaradkaa. Xisbiyada mucaaradkaa waxaanu leenahay tartankiinu ha noqdo tartan xalaala oo idinkoo meel wanaagsan wax lasoo gaarsiiyey aad haddaad naga guulaysataan aad ka sii qaadaan. Madaxweynaha maantana inuu shanta dambe ku guulaysto. Madaxweyne Riyaale uu tartamay shantii hore uu helay, tartankii labaad ee golay uu ku guuldaraystay. Dadku markii horeba way doorteen, mar labaadka waxay uga codeeyeen waxay ahayd raggii la shaqaynayey baa gabay. Muuse Biixina waa la doortay. In maanta cod 4 iyo 65na lagaga badiyo dadkii hawsha la waday ayaan madaxweynaha ka gaabiyey istaraatiijiyadii ay dowladdu u waday iyo kala qaybintii dadka iyagaa kow ka ahaa. Intooda badani rag wanaagsani waa ku jireen, laakiin sababta keentay waa shaqadii loo diray oo gaabis noqotay. Waa lagu celi madaxda adduunka o dhan, waad ogtay.
Obama laba goor baa la doortay, Clinton laba goor baa la doortay. Madaxweynaha markaa waxqabadkiisu muuqdo tiriirkiisa labaad adduunka waa la doortaa. Madaxweyne Cabdiraxmaanna sida xukuumaddan uu imika xulay ay u shaqayso ayaa bulshadu uga falcelinaysa. Bulshadu waa bulsho abaalka bixisa, waa bulsho kii wixii ay ugu ballan qaaday fulin waayana ka codaysa, waa midna sugaysa. Nagula tartamaan leenahay mucaaradka, ha nagula tartamina inaad idinkoo dibadda jooga aada burbur ka shaqaysaan. Wixii Somaliland usoo kordha, wuxuu Cabdiraxmaan qabtay, wixii madaxweynayaashii ka horeeyey qabteen, waa waxaynu iib geynayno. Waxaynu nahay waddan aqoonsi raadinaya, waynu iib geynaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno Africa sida Ruwando kale, waddan laysku hadlayn karo. Khudbaddii madaxweynehay ku jirtay, dee aynu dhinac u wada jeesano, tartankuna ha noqdo tartan xalaala. Shacabkana intaasunbaa ka dhiman aan u sheegaya inay fahmaan horta ashkhaas la calaamadiyo, aan wixii xunba xaawaa leh aan lagaga dhigine, aynu fahno qofku inuu CV leeyahay. Aynu taa wixii ka dambe annaga naga bilaaba, xukuumadda yadan ka bilaaba, ninka khariban in laga bilaabo guuledu oo la yidhaahdo hawshaa kamuu soo bixin, oo isagoo ku qanacsan haddii madaxweynuhu bedelo waa inuu og yahay inuu hawshii ka soo bixi kari waayey. Aad baan idiin salaamaya, shacabkana aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa waraysigii koobnaa eena lahayn wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdirashiid Magaalo. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiyana, waa farsamadii Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.